Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaa idiin soo jeedinaya Cabdiraxmaan Balaaga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac muxuu ka yiri hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Xiisad xooggan oo ka taagan gobolka Gedo kadib markii la sheegay in ciidamo uu wato Macalimu, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ay gaareen halkaasi. Sidee dadka Kenya ugu falcelinayaan fadeexadda kusoo baxday qoys Kenyaati ah? Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, muxuu ka yiri dadka mucaaradka ku ah maamulkiisa? Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray afduub lagu eedeeyay taliye Xijaar. Waa hagaag, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xiisad ay ka taagan tahay gobolkaasi Gado kadib markii la sheegay ciidamo uu hogaaminayo Macalimu, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ay xoog ku galeen magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay kadib markii, sida la sheegay, ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, ay xoog ku galeen xarunta degmadaasi, taasi oo la sheegay inay ku kala qaybsameen saraakiisha ciidamada qaarkood. Macalimu oo Isniintii lasoo dhaafay shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa sheegay in gobolka Gedo lahayn wax guddoomiye ah, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay in isaga uu magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo si shaqadii gobolkaasi loo dardargeliyo. Axmed Buule Garaad, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano ka sameystay degmada Doolow qeybta Itoobiya, waana tani keentay in guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu uu sheegay in uu gobolku uusan lahayn guddoomiye. Kornel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay inaanay wax ku kala duwaneen guddoomiyihii hore iyo kan maanta xilka u magacaaban. Qoom hadduu Ilaahay masiibo la damcayo, mas-uuliyiin xunxun baa la daba dhigaa. Waa niman xamaaliyiintii dowladda deriska ah laga soo bilaabo 1997-dii 2020-kii, niman Addis Ababa iyo Nairobi laga soo carbistay bay nimankaasi ahaayeen. Niman caan ku ah xumaanta baa gobolka looga dhigay guddoomiye. Dadkuna waxay isweydiinayaan Macalimu iyo Canjeer Buule Garaad keebaa fiican, ayuu yiri Korneel Aadan Axmed Xirsi oo warbaahinta gudaha la hadlay. Rufle ayaa dadka reer Garbaharey iyo saraakiisha ciidamada ugu baaqay inaan la kala safanin Macalimu iyo guddoomiye Garaad haddii labaduba aanay ka shaqaynaynin, sida uu yiri, danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa mar kale goob fagaaraha ku toogtay laba nin oo eedeymo kala duwan loo soo jeediyey, waxaana raggaani la dilay Al-Shabaab gacanta ugu soo dhigeen siyaabooyin kala duwan. Fagaaro ku yaala deegaanka Kabsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu toogtay labadani nin ee xukunka dilka ah lagu fuliyey, waxaana fagaaraha dilka ka dhacay ku sugnaa dadweyne badan iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee xukun ka riday ayaa labadani nin ee la toogtay mid ka mid ah ku eedeeyey in uu farxumeeyey wiil yar oo 5 sano jir ahaa, halka midka kalena lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Raggani la toogtay ayaa kalaha Cabdulaahi Oyo Maayane oo 20 jir ahaa, ku eedeysay Al-Shabaab inuu farxumeeyey wiil 5 sano jir ah, iyo Cabdulaahi Maxamed Faarax oo 24 jir ahaa, kaasoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhowaan sidaan oo kale xukun dila ugu fulisay laba nin, iyaguna ku eedeeyeen in midkood ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, halka midka kalena uu ahaa nin lagu eedeeyey inuu ahaa sixiroole, sida ay Al-Shabaab hadalka u dhigeen. Weli barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaanu ku guda jirnahaye, Antonio Guterres oo cadeymo uu ku qanci karo ka dalbaday dowladda Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay dowladda Itoobiya Arbacadii inay tahay In ay tusto wax caddeyn ah oo haysato si loo xaqiijiyo eedeymaha la xiriira ceyrinta toddoba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa laamaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres oo qaatay hadalka shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii safarkii Itoobiya uu eedeymo u soo jeediyay shaqaalahooda ay ka mid tahay in ay 1 milyan ay ku dareen tirada dadka u baahnaa gargaarka, ayna sheegeen dhimasho aan weligeed dhicin. Waa sida uu hadalka u dhigay safiirka Itoobiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hal arrin, mudane danjire: haddii uu jiro dukumiinti qoran oo ay dowladda Itoobiya siisay hay'ad kasta oo Qaramada Midoobay oo ku saabsan mid kasta oo ka mid ah toddobada xubnood ee Qaramada Midoobay ee la eryay, waxaan jeclaan lahaa inaan helno nuqul ka mid ah dukumiintigaasi, maxaa yeelay ogaal uma lihi mid kasta oo ka mid ah dukumiintigaasi. Aad bayna ii fiicnaan lahayd, ayuu yidhi Guterres isagoo si toos ah ula hadlayay wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobay Taye Atske Selassie oo fadhiyay miiska Golaha Ammaanka. Guterres oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu laba jeer u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in haddii uu ka walaacsan yahay dhexdhexaadnimo la'aan shaqaalaha Qaramada Midoobay inuu si toos ah isaga ula soo xiriiro si uu u baaro, wuxuuna sheegay in ilaa hadda wax jawaab ah oo la xiriira codsigaasi uusan ka helin Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan Addis Ababa ee musaafurinta mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga, wuxuuna sheegay shaqaalaha Qaramada Midoobay ay haystaan xasaanad ilaalisa. Waa waajib i saaran inaan difaaco sharafta Qaramada Midoobay, ayuu ku jawaabay Guterres oo shirka Golaha Ammaanka kadib warbaahinta la hadlayay. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishani in faragelin ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka, isla markaana ay mucaawinooyin iyo qalab isgaarsiineed u gudbiyeen Jabhadda Xoreynta Tigray ee loo soo gaabiyo TPLF, taasoo ay dowladda federaalka Itoobiya dagaal kula jirto tan iyo dhammaadkii sanadkii hore. Qaramada Midoobay ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiishooda ay ka baxeen Itoobiya. Qodobka ugu dambeeyay barnaamijka TV-ga Runsheeg waxa uu noqonayaa: maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Dafilisha ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mohamed Yalmaz. Duqa Cumar Finish iyo danjire Mohamed Yalmaz, ganacsato Soomaaliya iyo Turki ayaa ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha wadada Jasiira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dowladda Turkiga ugu mahad celiyey mashaariicda kala duwan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha inta badan saaciidada dowladda federaalka, waxaana Turkiga lagu xasuustaa uu ka qayb qaatay mashaariic horumarineed uu ka fuliyey Soomaaliya, waxaana mashaariicdaasi qayb ka ahayd dhismaha wadooyinka burbursan, goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ay ka hirgeliyeen magaalada, iyo sidoo kale in ay ka qayb qaateen sidii la isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dowladda Turkiga waxay la tahay walaal, maadaama wada shaqeyn xooggan ay kala dhexayso. Turkiga sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay sidii tababaro kala duwan u siin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan amniga deegaanada iyo degmooyinka weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga sidoo kale waxaa lagu xasuustaa waxyaabaha dalka Soomaaliya oo aan Soomaaliya maskaxdeeda ka go'eynin in 2011-kii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskiisa socdaal ay ku yimaadeen Soomaaliya oo xilligaasi abaar daran ay ka jirtay, islamarkaana kaalin weyn dowladda Turkiga ay ka geysatay. Marka laga soo tago abaalka dowladda Turkiga ay u gashay Soomaaliya, waxaa waddanka jooga ciidamo fara badan oo ka socda wadamada caalamka, kuwaasoo ku abtirsada AMISOM islamarkaana ka qayb qaata nabad ilaalinta dalka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM markuu idlaado waqtigii ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegi doonaan goobaha AMISOM ay ka baxaan, si ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ugu suurto gasho inay la wareegaan guud ahaan dalka, islamarkaana Al-Shabaab laga saaro. Guud ahaan khiyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka TV-ga Runsheega oo alaaba halkan aad ka daawataan. Fadlan haddii nagu cusub tahay, share, like, comment si asxaabta kale uu u gaaro. Sidaa ay nabadgelyo.